Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Manaas oo walaashiina Mana. Asxaabteeda, say itiin fiicantiin? Waani salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniin wada waxaa waaye routinekeyga maalinteeda oo dhan waxa aan qabtay, insha Allah, full day routine. Ana labadan bir waa maqnaay, xoogo iska mashquulsanaay. Soo dhawaada, insha Allah. Soo hadda marka waa soo kacay ahayd, ilmaha iskuulka u diri bacdale, ilmaha iskuulka u diri waaye. Wejiga waxaa aan marsaday aloe veradanayta marsada. Maanta shaqo badana ii taalo. Soo marka, maasha Allah tabaarakallah, daaha daahyaala inta ku haya. Waxaan rabaa daahyaashanayta inaa caagan ku rito sidan ula laabto, maxaa la dhahaye. Soo hadhow marka aan rabo inaa daaha iska bedela, ayagoo ii laalaaban oo meel fiican ii yaalan, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, waana xiisay, maxaa la dhahaa. Kusoo dhawaada channelka hadda ku cusubta, like, share, subscribe, comment ii saar, insha Allah. Muuqaalka haddii aa ka heshiina, like badan oo saaro. Soo marka, maasha Allah tabaarakallah, ana videoyaasha sida u aragtiin layaa u daabta le, because maxaa la dhahay, maalin maalin waa iska xanuunsanahay, maalin maalin waxaa waaye energy ahaya urkaanayta. Alxamdulilah, ilaah khayraa siiye. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin daahiyaa la laabanooyaa. Maxaa la dhahay, ada waxaan hayaa saddex nooc oo daahan haya oo noocyadan ah oo saddex color ah. Soo marka waxaan rabaa inaan caaga ku shubo. Markii aan caagaga inaan ku rido, markaan u baahdo sidaan usoo baxsado, okay. Soo marka, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, ilaah noo fududeey. Ana maxaa la dhahay, daahiyaan soo laalaabanayo tartiibteyda. Waxaa waaye, maasha Allah, ilmaha markaa iskuulka geysa, guri dhan ku waayid, wiilkeyga jooga, asagana toys u ciyaaraya. Soo marka anigana waxaa waaye guriga iyo waxaasaan iska nadiifinayaa. Routinekeyga maalinteeda caadiga ayaa nala qaybsan doonaa, insha Allah. Soo dhawaada. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la hada daaha fadhiga ugu xiran waa daaha winterka waaye. Qabow makuu jiro camal marka aad dhinaca dariishada aad fadhisid, soo zaa-id dhex makuu qabanayso. Laakiin daahan hadda oo noocyadan aan laalaawayo waxaa loogu talagalay spring iyo, maxaa la dhahay, summer iyo waxyaalahaas loogu talagalay. So during winter timeka qabowga ee waa dareemeysaa markii aad dariishada ag fadhisid. So marka alxamdulilah, kulligooda markii saan aan ula laabto, aan u xareysto, because is easier. Hadhow markaa u baahdo soo baxsanaya ayagoo nadiif oo huuran. Andan fadhigaa imaaday, kuraastaan aan rabaa inaa saan leh marada oo maradaaneta aan ku tirtir le rabaa inuu wax badan ma u baahna, insha Allah. Kuraastaaneta ayaga dhan waxaa la dhaqayaa markii oo ada dhalowgayga soo dhawaada balaas oo ciid iyo Ramadaanka laisku diyaarin doono, aa si fiican u dhaqi doona haduu la yiraahdo. Laakiin hadda xoogo titirowle u baahan yihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, kuraasteeda iska titirna, iska nadiifsanaya. Aniga waxaan jeclaan ku dhahay guriga dhan inuu nadiif noqdo wax dhan yaa, laakiin guri ilmo ku nool markasta nadiif ma noqoni karo. So that's why yaa anigana waxaa waaye maanta dhan wax la nadiifinaya. Soo kuraastaana iska titiraya, insha Allah haduu la yiraahdo. Waxaa waaye labadan bir waa maqnaay, alxamdulilah. Marmarka qaarkood oo baahana inaan neebsado, because maxaa la dhahaye, shaqada badan dhabarka ay xanuuno. So culeesa already dareemaya. Alxamdulilah, almost waa soo dhadhowahay. So marka maasha Allah tabaarakallah, inta soo ujeedin waa iska titirayaa, ana dhinaca kalean titiraya, TV-gan iska titiraya. Also maantana guriga nadaafada guud dhan waay. Guri waxaa waaye kor dhanaa la titiraya, hoos maahan. Maalinna hoosaan tirtiraa, maalinna koraan tirtiraa. Marka maasha Allah tabaarakallah, aniga ilmaha le mahno. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo dhawaada asxaabteyda. Andaan maxaa la dhahaya, kuraasta markiisaan usoo tirtiro, waxaan aan rabaa kastoo yar inay ii qalalaan aan rabaa, because waxaa waaye haddii kale what's it called, maxaa la dhahaa, barkimi waxaas ma saari kari. So intii meelahan titiraayo, miisaskan titiraayo, waxaanayto way qalalayaan. And then kabacda waxaan saaraya barkimaha iyo waxaasaytaan soo saaranaya. Marka soo dhawaada, insha Allah, asxaabteeda. Soo hadda ujeediin miiskan markaan isku soo tirtiro, waxaan aan rabaa meeshaas oo alaabta ii saaranta iidan inaan hore gacanta u mariyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, anaa maanta qeybtaanitan waxaa dhul tirtiro, meel kasta tirtiro ku jiro. Alsona waxay ahayd dhalashadeeda ahayd. Soo anigii familka meelaan isku raacnay, maqaayada isku raacnay, waxaasoo dhan waa arkeysiin. Soo muuqaalka dhamaystirta, insha Allah. Soo marka waa kaasayta, walaashiinan ku dhahay waa gaagaatamen ku dhahay. Hadda videoga speeda ku firun ma ogee, normally sa u socda dee aragtiin waa yaawaysin, diidiin oo ekaa diidiin. Marka alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Ilaahay ilaah i fududeeyo.
Intay uurle Allah fududay, intay xaamile, maxaa la dhahay, Allah u fududay, intay walaac ku jirto walaac Allah ugu fududay ayagana, intay oolaad haysan oolaad baari oo saalixiin Allah siiyo dhammaantooda. Marka maasha Allah tabaarakallah, intii guur rabto guur kheyr qabo Allah siiyo. Marka asxaabe, nin walba meeluu ka baahan yahay, nin walba meeluu ka baahan yahay. So Ilaahay qof walba wuxuu uu rabo Allah ku irsaaqo. Marka alxamdulilah, soo ujeediin, maxaa ladahay, titiroogiga ku jirnaa weli. Marka waxaa waaya hadda maalintanita waasa u daalanahay leeyaa, guriga nadiifi aan adeegan aaday, waxaasoo dhan. Soo hadda gurigaan soo titirinayo, maasha Allah tabaarakallah. Isbuuci waxaa la gaaray oo la titiraa. Calooshaana waa taas, waxaan idhahooya caloosha waa socotaa, nidhahooya caloosha waa socotaa, yaa meesha u socota ma ogi. Maasha Allah tabaarakallah. And then waa taas tintaan iska haystaa because waxaa waaye waa daalay, waa daalay, waa daalay. Yaa i oghe, wax i og malaa, guriga wax joogo malaa. Marka alxamdulilah, and then saas markaan usoo titirta, maasha Allah tabaarakallah, haddana waxaa aan suubinaya qeybtan le hadda naga qaybsanaa, laakiin guriga kor dhan waa titiray. And then insha Allah beri hadduu ila yiraahdana hoos ayaan soo titiri doonaa. Marka waxaa waaye inuu guriga markaa titirtid, soo nadiifisid, adiga xoogoo lagu beriyan ku dhawaa dhadhalaala quruxuu noqonaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaas fadhigii, ana kuraastii iska soo saartay, wixii dhanaa soo susuubsaday, ana maxaa lahay barkimiyaan soo saartay, jikadii soo galay. Alla jikadaanaytase u dhaarsanahay, waa la bedeli rabaa, ilaa i fududeyno mar dhawaa insha Allah laiga bedeli rabaa. Hadda marka meeshaana iska soo titirayaa oo iska ana jikadana saana suubiyaa, iyadana si loo jooga alaabaan ka qaada meesha saaran, waa titiraa waxaasoo dhan, alxamdulilah. Soo jikada markaan bedelo, wax meelaha la sasaara, waxyaalo badan badan mataqaanaa ya waa ka bedelaya designka xitaa, like meel wax badan mase saaraya, like iyada dhan waxaan rabaa cute cute inay ahaato. Marka insha Allah Ilaahay gaarsiiriiday waay. Soo hadda jikadii markii iska soo titiray waxaasoo dhan, hadda waxaa aan rabaa inaan suubiyo insha Allah filinjeerkaa rabaa inaan dhaqo. Filinjeerka waxaan u dhaqaya waxaa waa adeegaa rabaa inaan aado hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo adeegaas aan aadayo, marka adeega markaan aadayo waxaan jeclahay filinjeerka inaan iska nadiifiyo oo meesha dhan nadiif ka dhigto adeegayga markaas aado, sidaan u save gareysto lacagteyda. Haddii kale hadiin dhaha waa iska baxaale, hadhow wax badana iga khasaaray. Marka maasha Allah tabaarakallah, filinjeerkii aan dhaqaya, filinjeerkaan ku dhahay usually filinjeerka markii la shargareynayo ana maraan titirooyle waay, because markii rabo inaan dhaqo asa dhan aan bibixiya. Maalmahaas ma duubo video because shaqadiis way badan tahay, markii alaabta ka bixinayo, dhaqaay, waxaas dhib waay. Laakiin markii oo idinka nii duubayo waa maraan titirooyle, waa titirowle waa hadda. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maxaa la dhahay, tartiiba iska tiraa meesha. Haddana agtiin maana waa istaagaa, waa fadhiisaa, waa istaagaa, waa fadhiisaa. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Marka soo dhawaada asxaabteeda, maxaa la dhahay, maanta ana routinekeena full day routine waay. Bacdal inta tinka ana banaanka aadeynaa, casha aadeynaa, for dhalashadeeda aan familka isku raaceynaa. Waa arki doontiin waxaan suubin doono, laakiin adeeg waa soo adeegay, maniila qaybsanin because maxaa la dhahayay, insha Allah muuqaal kalan ii tusi doono wixii aan soo gado wixii kale, because waa ka gaari waay ahayd maalintaaneeto, laakiin adeegay waa soo aruursaday. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda filinjeerkaa rabaa inaan iska tiro. Kaamiradii waxaa waa dhinac usoo jeedinayaa ana, maxaa la dhahayaa, caagadaha iyo xaggana caagadaha iyaala oo qashinka inaa banaanka u bixiyi tahay. Marka waxaan dhahoyaa jikadan ka dhamaaw, kabacdi wixii qashin ah banaanka u bixi, and then that's it. Adeega marka kiimada haddana inaa ilmaha soo wato waa iskuulka soo wada waaye. Marka waqti wuu ishaaya, ma fahanteen? Anigana diidin camal u socdaa, so taas waa routineku dhib uu igu yahay, waana uurkanayta routine duuba. Markaan dhahay shaqada adduunka waa, dadkan waxay jecel yihiin routine ay jecel yihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, marmarko oo nagu soo tuura hadduu ila yiraahdo. Haddaa aragtin muuqaalkan soo aadooyo, ii daabto, ii share gareeyo, ii like gareeyo. Soo hadda saa camal waa kanaa, liin dhanaan waa ii taalaa, sanjibiila ii yaalo, waxyaalaha saas camal markay ii yaalaan soo qaato, wixii kale aan haysanin lay soo qaataa. So spinach waa ii yaalaa, ana yogurt iga maqan, waxaasoo dhan hadda aan maskaxdeeda ogtahay tahay markii oon aada adeego. So that's easier waa rooti wuu ii buuxaa. Marka maasha Allah, like waxaa waaye tartiib tartiib waay, laakiin haddii grocery iska aada adoo filinjeerka dhaqan, adoo wax ogeyn, adoo like hadhow You're gonna waste so much money aa waste garaynaysaa, and also you're gonna waste your time too, because maanta dhan wax la raadinayno. So ana adeega markii aadaan waxaan jeclahay in and out, like waa gala, waa kasoo baxaa le, that's it. Saasa jeclahay. Marka alxamdulilah, asxaabteeda, soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, xagga baasta igu jirto oo half ahead inaad daadi marabo. So marka waxaan dhahay waa la cunaane baastadan. So marka maasha Allah, hadda wixii ii yaalay, wixii kalan kala aruursaday, and then waxaa waaye wax yar ka bacdiba adeegan aadi rabaa. And then filinjeerka korkiisaan tirtiraya asagane, because filinjeerkanayto wasaqdiisa wixiisa waa la arkayaa. So marka filinjeerka markii always aan soo tirtiro, gudaha korna waa ka tirtiraa, ana maxaa la dhahaa, korna mar walba waa tiraa, waayo wasaqda ma loo adkeysan karo. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaqa shaqa shaqaya nama shaqaysana washaax waa ka xaaraan ma dhihino, sheekada waa sidaas day. Soo dhawaada. And then waa kana filinjeerka markaan saan usoo tirtirto, and then maxaa la dhahay, maasha Allah tabaarakallah. So hadda daadse horta hadaa dhan inuu speed ma igu furnayn ba, ani speedkan jeclaa, moogtahay, so videoga codka oo cabaar u saarin. So marka maasha Allah tabaarakallah, so hadda speedkan ku furay, jikada soo tirtirtay, waa soo nadiifistay insha Allah, waa ujeediin oo maleymahana. And then kabacda inta waxaa maxaa la dhahay, kuraastan saarnaa oo dhulka dhigaya, because dhulkan titira ahayd, jikada dhulkeeda way qalashay. So marka alxamdulilah, waxaa waaye chill day waaye. So by the time ilmaha soo doono, aan iskuulka soo doono, guriga waa ii nadiif, wax kasta waa ii nadiif. So relaxing time waaye. Ilmaha markiin keeno waa iska neebsanaa, that's it, dugsiyaa la geena waxaaseyto. So marka alxamdulilah, and then roogana soo qabana, asagana intaan dhigaa. So marka maasha Allah, soo bacdal this ana qeybtaneeto routine-ka markaan oo duubay, maalinta kale waaye maalinta aan dhalashadeeda celebrate gareynayay. So ani usually markii dhalashadee ay tahay oo sanad ugu darsamayno, alxamdulilah, ina Ilaaha ugu mahadiya maalintaas eeto inuu Ilaahay sanadka iyo hore ii dhimeey oo sanadkan ii bilaawo oo sanadkan sanad kheyr qabo inuu Ilaahay iga dhigo. And then waxaa suubiya, maxaa la dhahay, aniga, ilmaheyga, xaajigeyga, kulli waa baxnaa, waa israacnaa, waa soo baashaalnaa, gift yaraa la isiiyaa. Waxaas masoo record gareynine, hurdaaba i qabatayba markii cunto soo cunay. Marka alxamdulilah, marka maxaa la dhahay, ana it is good, it is good that maalinta aad dhalatay you don't have to ina party subsatid, you don't have to ina wax subsatid, but laakiin inaa banaanka aadid, wax soo cuntid, soo baashaasho, waxaas oo dhan. So marka anaga waa soo baxnay ana maxaa lahay, my favorite restaurant aad iyo aad u jeclahay, maqaayadan waay Windsor Palace. So aad maqaayadan maraqeedan ku haystaa iyo cuntadeeda, waxeeda dhan baana waa jeclahay, maasha Allah tabaarakallah. So alxamdulilah, waa imaanay anigii familkeyga quruxda badan, xaajigeyga, ilmaheyga, kulligooda Allah ii dhaafa dhammaantooda, xasidka iyo isha iyo balaayadan Allah naga wada qabta dhammaan. So marka waa ujeediin, maraqeyna iska caweynaa, maraqa aad iyo aad u jecla, special liinay kusoo saaraya, liinay noo soo saareen. Liinta markii noo soo saareen, it was so good, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi anigoo maraqa caboonaya, cabitaanadii iyo waxaasa noo imaaday. Waxaa noo imaaday fatuushka, fatuushka aada u jeclahay. And then xamuuskii noo imaaday, and then waxaa kaloo noo imaaday cabitaanadeena noo imaaday. So marka maasha Allah tabaarakallah, waa chill gareen, ujeediin maahano. Kan waxaa waaya apple juice waa oo dhalada ku jiro, apple juice oo ilmaha loo dalbi waay, iyo waxaa waaye Pepsi iyo waxaas waaye. So marka maasha Allah, wax kale aa loo maleynin. Ana intan waxaa ku haystaa, waa ogtiin maano, carrot juice, fresh juice-kan karoota iyo orange isku jira waaye, maasha Allah tabaarakallah. Xaggana Pepsi waaye. So marka waa kana cuntadeena. Marka waxaa sugoonaa cuntada weynaa sugoonaa, laakiin hadda qaybtan Ingiriiska noola keena, which is good. So waxaa kale oo soo dalbanay shrimp aa dalbanay. First time oo maqaayadan shrimpka cunooy waaye. So shrimpta intaana dalbanay, waxaan dhahay waa tijaabinaynaan dhahay, laakiin waa ka helay. So insha Allah next time markaa imaan wax badanaa dalbanaynaa. So maasha Allah tabaarakallah, shrimpkooda, this shrimp was 10 out of 10. It was so good wahay, maasha Allah tabaarakallah. Ani aad iyo aad uga helay oo ugu helay iyo siday meesha usoo decor gareeyeen waxaasoo dhan. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabay, soo dhawaada. And then kabacda shrimpka markii cunay, haddana waxaa noo imaaday, maxaa la dhahaye, qadada iyo casho ada, maxaa la dhahaa, raashinka weynka imaada, okay, afaaraha waaweynka imaadeen. So inta waxaa waay bariis baryaani, qudaar iyo yaanyada. Mago carabtan se yaanyo cunaan, maasha Allah, ujeediin maano yaanyo meesha saaran. So that size waxaa la dhahaa family plates aa la dhahaa. So familyka oo loo talagalay, haddii dad badan ku tihiin camal oo dalbanaysiin.
Marka maasha Allah, tabaarakallah, it was so wax badan oo ahay. Waa noo soo heraan kudha, wixii soo heray xitaa waa soo qaadanay. Intana bataati waaye, bataatigna ilmaha loo dalbay. So marka inta ansalaatadii wixii aan ku cunay, alxamdulilah, it was the best, best, best day ahead. Alxamdulilah, I had the best birthday haystay. Gurigaas ka imaanay, giftigayga la isi siiyey. It was just chill day ahead ani familkay. Hadda marka maqaayada waa kasoo baxna, okay. Kow markii galayni, maxaa la dhahay, ana qaybtaa markii soo baxaynaan duubi ahayd, markii galayna waa hilmaam ahayd. Laakiin hadda waxaa loo maleynayaa banaanka inay tahay camal ana habeenimo zaaid ma maleynaysiino. Waxaa waaye adi ana 5 o'clock miyaa waaya, maqribta ma ahayd, waqtiga maqrib la dukanaa, 5-tii oo galabnimo la eedyaa. So marka maasha Allah, raashinkeena badanaa, jaakadkeyga ugu jira dhaxan hayso. Waa soo baxnay, andana maxaa lahay, baabuurkeyga galaynaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waana kanaan ku dhahay anigi familkeyga quruxda badan. Marka aan soo baxnaya, haddana waxaan soo aaday Winners, soo aadnay. Waxaan aan raadinaynay kabo buudbuuda gabarteeda u raadinaynay, iyo also waxaan arkay Winners oo dhar baby ilma haayaan, bustayaal khatar ay bahaayaan, but I was like, "Wow, that's really cute," waa. So marka maasha Allah, tabaarakallah, ani dhar waa ii buuxaan, gabar iyo wiil hadda waxaan wada ma ogi, laakiin maxaa lahay, dhar waa ii buuxaan, gabdhan waa ii buuxaan, wiilin waa ii buuxaan. Marka maasha Allah, laakiin inta soo noqon doonaa because waxaa rabaa inta u adeega gabarta oo walaalkeyga oo eedada u ahay, walaalkey gabar loo dhalooyo. So iyada ay hores, insha Allah, shopping yara iyada suubinaa. So look at this beautiful pink. Gabarta oo eedada u ahay, so cute, cute mahano? Maasha Allah, tabaaraka Allah. So dharku qurux badanay haayaan. Waa soo arkay kabahada gabadheedana, kabaheeda soo qaadatay. Marka waa iska soo baxnay meeshaan, iska soo indhe indheey. Waxaan dhahay ey inaan wax kasoo fiiray waa gabarta aan babyga wax loo gado maraa, markii wax uu gagadayo waa nala qaybsan doona, insha Allah. So hadda maalkaasoo ujeediin, waa soo baxnay hadda. Marka hadaa waxay ahayd 5-tii oo galabnimo ahayd, haddana waxaa 6-dii iyo barkii oo galabnimo waaye. Adi hal sac weyne weli ma la gaarinba, okay. So bacdal cishaa waa la dugta, laakiin markaan marka maasha Allah, tartiibteena gurigeena u soconaa, anagoo nabad qabna, caafimaad qabna, guriga ku noqonay. Muuqaalka hadaa intaan aa kusoo garta, aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin bye, fi amaanillah, bye bye.